Daraasiin tahriibayaal ayaa lagu waayay xeebaha dalka Yemen kadib markii doon ay la socdeen ay ku rogmatay xeebaha dalka, gaar ahaan magaalada xeebta leh ee Al-Maqa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada magaalada. Khalid Al Subeyxi oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Yemen ee ku sugan magaalada xeebta leh ee Al-Maqa ayaa sheegay in doontan ay la socdeen 75 tahriibayaal ah oo degatay, waxaana la badbaadiyay 49 ka mid ah dadkaasi. Sarkaalkan oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegay in dhacdadani ay dhacday Axadii 12-kii Noofembar ee sanadka lagu guda jiro, halka Isniintii la helay qaar ka mid ah dadkaasi. Waxaana ilaa haatan socda baadigoobka dadkii la waayay. Sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebta Yemen ayaa dhankiisa wakaaladda wararka ee Saba u sheegay in sababta doontan gedisay ay tahay dabaylo xooggan oo socday, kadibna ay doonta rogmatay. Mas'uuliyiinta dalalka Yemen ma sheegin waddamada ay kasoo kala jeedaan tahriibayaasha, balse waxay yidhaahdeen waxaan shaacinaynaa goortay soo dhammaato dadka la baadigoobayo. Tahriibayaashan ayaa loo badinayaa inay kasoo kala jeedaan waddamada Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo dalal kale oo dhibaatooyin ay ka jiraan. Magangalyo doonkan ayaa markii la weydiiyay sababtii ay naftooda halista ugu gelinayaan ayaa waxay sheegeen inay raadinayaan nolol wanaagsan oo ka duwan nolosha ay ku nool yihiin wadamadooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.